79 milyan oo u dhigma 15% kharashka joogtada ah. Waxaa ka mid ahaa 8 milyan oo iyaduna u dhiganta 1% oo lagu maareeyey deymaha ama deymihii ka dhashay geedigii deyn cafiska. Wadarta kharashaadka mashaariicda ee la bixiyey sanadka 2024-ka ayaa ahaa isaguna 368 milyan, taasoo u dhiganta 75% miisaaniyaddii la qoondeeyey kharashaadka mashaariicda ee sanadka 2024. Meelaha lagu bixiyey kharashaadka mashaariicda waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo ay gashay lacag dhan boqolkiiba, ama ay dhahdo boqolley marka loo rogo, boqolkiiba kharashaadka mashaariicdu wuxuu aaday arrimaha bulshada ama waxaa loo yaqaano social spending. Isticmaalka agabka iyo adeega oo isaguna 94 milyan ama 94 milyan galeen oo u dhigma 26%. Deeqaha la siiyey maamul goboleedada isaguna u dhigma boqol, maxaan ku dhaha, 81 milyan, boqoley ahaana 22% u dhiganta. Waxyaalaha la xidhiidha raasamaalka iyo hantida maguurtada ah oo lacag 26 milyani gashay una dhiganta 7%. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa aan halkan idinku soo bandhigay faahfaahinta la xidhiidha kharashaadka iyo dakhliga, hadday tahay kharashaadka joogtada ah iyo ka mashaariicda labadaba, iyo sida iyo meelaha ay kala aadeen. Waxaa sidoo kale laydiin qaybiyey oo haysataan buuggii xisaab xidhka oo faahfaahsan oo ku yaallo shilin kasta halka uu maray iyo hay'ad waliba inta ay ka isticmaashay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo baaraan degtaan wixii su'aalah ee la xidhiidha arrimahaasna marka guddidu ay ka soo baaraan degto ayaa akhrinta labaad runtii aanu idinka jawaabi doonaa. Laakiin sida xeerku qabo, waxaan filaynaa mabaadi'da guud iyo wixii la xidhiidha arrimahaas inaad maanta wax naga weydiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.